Yar idin explain gareeyo online-ka. Markaad online-ka gasho, waxaa kusoo baxaya registration.
Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa lagu weeraray baraha bulshada kadib markii muuqaal ay soo gelisay barta ay ku leedahay aaladda TikTok ay ku sharaxaysay qaabka registration iyo tigidhka diyaaradda loo goosto, taas oo markaasi taageerayaasheeda iyo asxaabteeda ay halkaasi su-aal geliyeen. Waxay isweydiinayeen su-aalaha Hodan Cabdiraxmaan dadka ay wax u sharaxaysaa ee ku nool America ee registration ticket aan garanayn qaabka loo goostaa maxay yihiin? Waxaanay ahaayeen kuwo markaasi su-aalo kala gedisan iyo hadallo markaasi ay ku karbaashayeen Hodan Cabdiraxmaan ay hawada u soo mariyeen.
Inaan yar idin explain gareeyo online-ka. Markaad online-ka gasho, waxaa kusoo baxaya registration. Wax kale maaha, walaal. Waxaad gelinaysaa your phone number iyo, maxaa la yidhahdaa, and your email. Marka aad buy garayso ticketkii, markaad aad iibsato ama when you buy the ticket, waxaad u baahan tahay confirmation number inaan kuusoo diro iyo scanka meeshaad hadhow tolala imanaysa la scan garaynayo. Haddaadan aanan magacaaga ama emailkaaga iyo numberkaaga haynin, san ticketka kugu soo diraya sad uu ticket iyo scan le lacagta iska bixi maaha, moogtahay. Marka lagu yidhahdo registration ama buy, that means waxa weeyaan we just need your phone and your email saan kuugu soo dirno the ticket that you buy, ticketkad iibsatay saad u heshid. Iska waxaad helaysaa confirmation email iyo scankii oo markaad meesha timaado kaasumaana tusaysa, waan scan garaynaynaa, horaad ka gelaysaa. Waa intaa keliyata online ku salaamaya.
Haddaba Hodan Cabdiraxmaan oo ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada ah ee aadka loo jecel yahay ayaa waxay ahayd mid u sharaxaysay dhammaan asxaabta iyo taageerayaasheeda qaabka tigidhka loo goosanaya diyaaradda iyo guud ahaan barnaamijyo kale oo markaasi ay ku jirtay. Si kastaba ahaatee, Hodan Cabdiraxmaan muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxaa la sheegay in halkaasi ganacsiyada iyo barnaamijyo markaasi online ah ay ku biirtay, taasina ay tahay midda keentay iyada oo markaasi wax sharaxaysa baraha bulshada dadku ay ku arkaan, sidoo kalena ay qaarkood isweydiiyaan: Hodan dadkaad wax u sharaxaysa ee Amerika ku sugan miyaa caami yihiin? Maxayse tahay sababta ugu weyn ee waqti xaadirkan keentay in Hodan Cabdiraxmaan iyada oo Maraykan joogta dadka markaasi Amerika ku sugan ee Soomaaliyeed ay wax u sharaxdo, maadaama dadka Amerika ku sugan iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Yurub ay yihiin dad markaasi barnaamijyadan ka dharagsan oo ah kuwo markaasi online wax ka dalban kara, waxna markaasi loogu soo diri karo, halka dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Soomaaliya ay yihiin kuwo inta badan waxna aan qorin waxna aan akhriyin, kuwaas oo markaasi tigidhada online-ka marka la dalbanayo iyo barnaamijyo kale ay yihiin kuwa aan fahansanayn. Haddaba si kasta ahaatee, Hodan Cabdiraxmaan muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ee gudaha waddanka Maraykanka ay ku sugneed waxay bilowday barnaamijyo ganacsi, taas oo dadka qaar ay ku tilmaameen in arrinkani uu yahay mid markaasi ay wax ugu sharaxayso, sidoo kalena ay tahay mid markaasi taageerayaasheeda iyo guud ahaan dadka macaamiisheeda ah ay kula socodsiinayso. Hase haatee arrinkani uu yahay mid markaasi iyada u khaas ah. Si kastaba ahaatee, Hodan Cabdiraxmaan ayaa lagu wadaa in habeenka sanadka cusub fanaaniinta ay markaasi ka midka tahay ee reer Amerika, Nimcaan Hilaac iyo sayigeeda Mursal Muuse, in ay kala qaybgeli doonaan show aad u kala kacsan oo ka dhici doona gudaha waddanka Maraykanka, kaas oo loo qaban doono fanaanka caanka ah Ismaaciil Danan, kaasoo dhowaan xabsi ku yaala gudaha waddanka Maraykanka laga soo daayay. Waxaana gebi ahaanba reer Amerika iyo taageerayaashu ay yihiin kuwa ayba suglayihiin, maadaama habeenkaasi uu noqon doono habeenka markaasi reer Amerika oo dhan, haddii ay noqdaan fanaaniin, dad caan ah iyo shacab, markaasi ay soo buuxdhaafin doonaan hoolka loogu talagalay in fanaanka Ismaaciil Danan uu ku qabsado show aan inaba caadi ahayn. Waxaana gebi ahaanba fanaaniinta reer Amerika uu ugu horeeyo Nimcaan Hilaac, Hodan Cabdiraxmaan, Mursal Muuse iyo sidoo kale Safiyo Tusmo iyo fanaaniin kale oo markaasi Maraykanka ku nool ay ballanqaad u sameeyeen fanaanka Ismaaciil Danan oo markaasi wacdara ka dhigi doona gudaha waddanka Amerika. Isku soo wada duubo, fanaaniinta markaasi iskarabsanaya ee Amerika wacdaraha ka dhigaya, gaar ahaan fanaanka showgiisa halkaasi ku qabsanaya ee Ismaaciil Danan, ayaa gebi ahaanba la wada sugayaa, taas oo la filayo in ay noqoto markaasi fanaanka mid gebi ahaanba loogu meydhayo dhibaatadii kasoo gaadhay jeelka iyo marxaladihii noloshiisa uu soo maray, sidoo kalena la dareensiinayo in dad markaasi taageera oo jecel oo markaasi bulshada mucaashaqiinta heesaha uu qaado aada uga hela in garab istaag iyo gaashaan ay u yihiin. Si kastaba ahaatee, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniintu, marka ay dhibaato soo gaadho inta badan isma caawiyaan, Marmar laakiin fara ku tiris ah way jirtaa in la iscaawiyo, dhibaatadana markaasi qofka loo soo bandhigo. Si kastaba haatee, fanaanka Ismaaciil Danan in loo kaco oo markaasi showgana fanaaniinta reer America ay markaasi u wada dhigaan, bulshadana ay ugu baaqaan, waa mid markaasi muujinaysa kalgacaylka, wadajirka iyo in laiska warhayo ay muhiim tahay, maadaama qurbo lagu sugan yahay. Isku soo wada duubo, fanaanada Hodan Cabdiraxmaan weerarka baraha bulshada uga yimid ee taageerayaasheeda ee ku aadan waxyaabaha markaasi sharaxaada ah ee registrationka iyo online-ka ayaa gebi ahaanba waxay ahayd mid saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay siyaabo kala gedisan dadku ay uga falcelinayeen, taas oo keentay markaasi in fanaanada in muddo ah baraha bulshada laga waayay in lagu arko iyada oo markaasi arrinkaasi ku guda jirta. Dadkana su-aalaha ugu badan ay isweydiinayeen ayaa ahayd, maadaama qof America jooga waxaan loo sharxayo, miyaanu qofkaasi ahayn qof waxbartay? Maxaase ka khaldan? Iyo guud ahaan su-aalo kala gedisan oo markaasi dadku ay wax iska weydiinayeen. Si kastaba ahaatee, arrimahan isku soo wada duuba oo fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, fanaaniinta reer America, bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo markaasi ay Hodan Cabdiraxmaan ka sugayeen in heese kala gedisan oo fankeeda ay soo qaado, walow hadda ay u muuqato fanaanada in ay ka mashquushay fankii oo arrimo kala gedisan oo ganacsi iyo barnaamijyo kala gedisan ay u digarogatay kadib markii sayigeeda uu ugu yimid gudaha wadanka Maraykanka. Mursal Muuse iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan ayaa ah lamaanaha qarniga, taas oo xiise gaar ah
Waxaad u baahan tahay confirmation number inaan kuu soo diro iyo scanka meesha hadda tolala imanaysa la scan garaynayo.
Yihiin kuwa ay soo bandhigaan quruxda iyo sidoo kale wadajirka markaasi ka dhexeeya ee markaasi lamaananimo, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay xitaa laisku dayay in la kala tagsiiyo, dagaalna lakala dhex dhigo, baraha bulshadana lagu faafiyo beena ah in Mursal Muuse uu ka tegay Hodan Cabdiraxmaan, sidoo kalena gabar looyarada uu guursaday.
Haddaadan aanan magacaaga ama emailkaaga iyo nambarkaaga haynin, santigta kugu soo diraya
Waxaas oo dhanna waxay noqdeen xilbacaad lagu lisay oo beena. Ugu dambeyna, arrimaha kala gedisan ee Hodan iyo Mursal la doonayay.
Walaashay wacanay macaan, waayaha ruuxiga mida, waalidkay curadeediye.
Waay waay.
Waalidkay curadeediye, wakhtigu lama dhalan qofne, wanaaji qalbigaaga oo waayaha adag iyo xilliga weynuhu ha ku mootiyo, walbahaar alle kuma tuso, waraabuhu kuma cune, weligaa i faraxsanow, adduun waagii baryaba haddaana wejigaaga arag, waxba iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaali.
Ilaahu ii kaadaa habeenka niyarkay noo ballana. Heestii ayaana saasaana kula dhooqday ayaa ayaana
Heestaadina waa laysku haystaa, laakiin intan waad noo ogolaan doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay habeenka sanadka cusub, insha Allah, biidni Illaahi kariim.
Noo ballana.
Yaa noo ballana.
Iyo shoodhahaygii.
Tigidhadii marba markasii dambeysa waxaa leeyahay way sii go'doomayaan, way sii hallaabayaan, way sii dhammaanayaan.
Wallahi waxaan meedhin Ismaaciilow.
Waan ogey.
Midda kale waxaan idiin sheegaya, albaabka wax tigidha lagu iibinaya male, totally wax tigidha oo albaabkaad ugu iibinaysaan male. So haddaad online iminka aad meelaha ka iskaan garaysanaysaan, yes. Haddii kale Somali Snap makhaayadayda, inankii soo sheeg.
Xuseen Daawuud.
Xuseen Daawuud.
Baarbarkiisa.
Baarbarkiisa iyo Asma Key.
Asma Key.
Iyo waxaad ka helaysaan qaybtaas te iyo Malyumaanka.
Malyumaanka. Aad baan idiin salaamaya.